Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysa idilkiinbaa meel kastoo aada joogtaan. Kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid ah barnaamijyada aan idinkugu talagalnay maanta oo Axada. Barnaamijkan waa kii ugu horreeyey, taariikhduna waa 26-ka bisha Noofembar sanadka 2023. Qodobada aan barnaamijka idinkugu hayo waxaa ka mid ah mar kale oo la doonayo maanta haddana in la isdhaafsado maxaabiistii saddexaad ee ay kala hayeen Israa'iil iyo Xamaas, iyadoo Qatarna ay sheegayso inay ku dadaalayaan sidii loo dheereyn lahaa xabad joojinta maalinkii saddexaad gashay, iyadoo horey loogu heshiiyey 4 maalmood keliya. War ka soo baxay Maraykanka ayaa lagu sheegay in ay baadigoob ugu jiraan warbixinno ku saabsan in markab weyn lagu afduubay gacanka Cadan. Haddaba markabkaas yaa iska lahaa? Ma Israa'iil baa leh? Ma qolo kale baa leh? Lama garanayo. Tafaasiishiisa waan idiin soo gudbinayaa inta aan barnaamijka ku jiro haddii ay wax wararaa kasoo kordhaan. Sheekada cajiibka aan maanta barnaamijka idinkugu hayo waxay tahay Xamaas oo xalay sii daysay dufcaddii labaad ama qeybtii labaad ee maxaabiistii ay ka haysay Israa'iil, iyo xilliga la sii daynayay murugada iyo waxa ka muuqday Netanyahu iyo madaxdiisa sare ee ciidamada oo iyaguna toos u fiirsanayay telefishinka, iyagoo arkayay sida ay ugu faraxsan yihiin dadka Israa'iiliyiinta ah oo ay u macsalaameynayeen dagaalyahanka kooxda Xamaas. Haddaba sheeko cajiiba oo arrintaa laga diyaariyey ayaan qaybta dambe ee barnaamijka idinkula wadaagi doonaa.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Kulan wanaagsan ee khiyaartana daawanaysa ay idilkiinba meel kastoo aada joogtaan, iyadoo dhammaan qodobada aan idiin soo gudbiyey ay noo soo socdaan. Marka ugu horreysa waxaan ku hormarayaa iyadoo maalinkii saddexaad maanta lagu jiro xabad joojinta ayaa waxaa la sheegayaa in warar ka imaanaya magaalada Gaza la leeyahay ciidamada Israa'iil mar kale maanta waxa ay toogasho ku dileen muwaadin Falastiiniya, kuwo kalena way dhaawaceen, kadib markii la sheegay in meel ku dhow cisbitaalka Indonesi iyo deegaanka la yiraahdo Talal Hawa ay dadka halkaa jooga oo guryahooda doonaya inay soo fiirsadaan ay ciidamada Israa'iil rasaas kusoo fureen. Saraakiisha Israa'iiliyiinta hore waxa uu sheegeen in aanay marnaba aqbali karin 1 kilomitir wax ka yar halka ay ciidankooda joogaan in loo soo dhowaado, waxayna sheegeen in arrintani ay ka dambeysay taas. Haddaba dhanka kale magaalada waxaa aada u soo maray dad suxufiyiin ah meelihii burburka, dhibaatada, wixii oo dhan loo geystay. Magaalada waxaa ka muuqanaya burbur aada u fara badan. Dhanka kale khatarta ugu weyn ee ay dadka suxufiyiinta ahi soo arkeen magaalada Gaza waxay tahay bambooyinka Israa'iil ay ku garaacaysay magaaladaas oo in badan ka mid ah oo aan qarxin ay dhex yaalaan goobaha burburka ah, kuwaasoo mar kale khatar weyn oo dhinaca amniga ku keeni karaa dadka ku nool magaalada Gaza, gaar ahaan caruurta iyo dadka doonaya in markaa dib guryahooda ay u dhistaan, sidoo kalena burburka hoostiisa laga soo saaro dadka halkaa ku dhintay ee weli markaa la la-yahay. Haddaba bambooyinkaas iyo khatarahaas ayaa waxa ay ku baaqayaan dadka u ololeeya dhinaca dhibaatooyinkaasi in maaragtay arrintaa xisaabta lagu darsado oo deg deg wax looga qabto. Haddaba telefishinka Aljaziira ayaa warbixin ka qoray arrintan, waxaana uu sheegay maanta oo Axada taariikhdu ay tahay 26-ka Noofembar sanadka 2023 muuqaalo ayaa lasoo bandhigay muujinaya sawaariikh waaweyn oo Israa'iil diyaaradaheedu ay ku rideen magaaladaasi oo aan weli qarxin. Dadka deegaanka magaalada Gaza ayaana arrintaa walaac fara badan ka muujinaya, ayay leedahay Jaziira. Waa tahay marka qodobkaas khatarta ah isaguna halkaa ayaynu kaga gudbaynaa. Waxaan u gudbaynaa qodob kale oo muhiima. Haddaba goordhow waxaa la leeyahay markab ayaa waxaa lagu qafaashay oo kooxo hubaysan ay ku qabsadeen Khaliijka Cadan ama Gacanka Cadmeed meesha la yidhaahdo ee ku dhow waddanka Yemen. Haddaba wararkan Weli xoogoodu isma soo tarin, laakiin telefishinka Aljaziira wuxuu leeyahay wakaaladda wararka ee Reuters oo warkan sii daysay waxa ay sheegtay in warbixinada ay helayaan ay sheegayaan in markaa la qabsaday, kooxo hubaysan ay qabsadeen markab la sheegay inuu marayay gacanka Cadan. Sida ay kusoo waramayso wakaaladda wararka ee Reuters oo ay soo xiganaysa mas-uuliyiin sare oo Maraykana, waxay sheegeen in arrintani ay markaa Maraykanku wadaan cidda iskale markabka, kooxaha hubaysan iyo halka loo qaaday intaba. Warkan oo goordhow soo baxay waxaa la sheegayaa in kooxahaasi aan la garanaynin ilaa hadda markabka la wareegay. Tafaasiil ku saabsan markabkani iyo cidda iskale iyo goorta la qabtay iyo waxa kan iyaguna maaragtay weli wax soo kordhay ma jiraan. Waa tahay, qodobka kale ee aan barnaamijkeena u gudbayno waxa uu yahay, waxaan galaynaa markan. Shalay waad ogeydeen dufcaddii labaad brobleemyo badan iyo dhibaato badan oo ka dhacday kadib, adiga alcumuum dowladda Qatar dadaalo ay samaysay waa lagu guulaystay in xalay la isdhaafsado 13 iyo 39. Haddaba maanta waxaa leeyahay wax caqabadoo muuqda male. Hadda waxaa socda qabanqaabada, saacadaha soo socdana kala wareegaas ayaa dhici doonaa. Haddaba dowladda Masar ayaa war soo saartay. Waxay leedahay dowladda Masar waxa ay sheegtay in loo soo dhiibay magacyada labada dhinac ee markaa la doonayo maanta in la sii daayo. Xukuumadda Masar war ay soo saartay waxay sheegtay in liiska magacyada 13 Israa'iiliyiin ah oo ka yimid dhanka Xamaas ay loo soo dhiibay, sidoo kalena 39 Falastiiniyiin ah iyagana ay dhanka Israa'iil ka heleen oo markaa loo soo dhiibay. Dhinaca kale ee xafiiska ra-iisul wasaaraha Israa'iil waxa uu sheegay isaguna in waxay sheegeen in liiska dadka la sii daynayo maanta oo Axada loo dhiibay si markaa eheladooda iyo dadkooda ay markaa ugu wareejiyaan. Waa tahay, marka ilaa hadda marka waxaa socda wax caqabada ma jiraan aleeya. Maanta sidii caadada ahayd waa la kala wareegsanaa 13 iyo 39. Marka hawshu waa degantaa leeyahay. Waxyaabihii badnaa oo ay Xamaas ka cabanayeen wariyaashu waxay leeyihiin maanta diyaaradihii daroonka ee shaqajaannimada sameynayay ee meelaha marmarayay wixii oo dhan hadda ma jiraan. Marka inkastoo weli warar dheeraada aysan kasoo bixin, laleeyahay weli way yaro adag tahay in la geliyo maaragtay raashinka waqooyiga Gaza, maadaama burbur fara badan uu wadooyinka jiro. Laakiin sida lagu ballamay maanta qaybo badan ayaa la leeyahay way geli doonaan raashinkaas dhanka waqooyi ee magaalada Gaza, taasoo markaa dadku ay aada usoo dhaweynayaan. Waayahay, marka maadaama hawshani si fiican ku socoto oo maalmahan la dhedhamiyey nabadgelyada, waxay tahay hadday tahay Israa'iil ciidankeedii iyo magaalooyinkii lagu tuuri jiray alaabta Talaabiib iyo waxa dhan iyo dadku ay nasteen. Marka Qatar waxay leedahay miyaanay wanaagsanayn in waxa kan aan sii dheerayno si marka ugu dambaysa sheekadan xalkeeda loo galo oo la dhammeeyo, xabad joojintana sii socoto, maxaabiista laysii weydaarsado, hawshan ay socoto. Haddaba war goordhow ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Qatar wuxuu sheegayaa, afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Qatar wuxuu sheegay: "Waxaan rajaynaynaa in la kordhin doono xabad joojinta u dhexaysa Xamaas iyo Israa'iil. Waxaan la kaashan doonaa dowladaha saaxiibo ah." Maraykanka oo kale laftirkiisa wuxuu danaynayaa in xabad joojinta bani aadamnimo la kordhiyo si maxaabiista loo sii daayo, maadaama Maraykanka ay sheegeen laftirkoodu maxaabiist Maraykanka u dhalatay inay Xamaas gacanta ku hayaan oo markaa Xamaas ay markaa kaga faa'iideysanayaan laftirkooda xabad joojintan in waxa kan lagu soo daayo. Marka qodobadaas marka waxay ahaayeen kuwa hadda meesha ka jira. Sheekada marka ugu cajiibka badan ee aan barnaamijka idinkuga hayo waxay tahay Xamaas iyo dowladda Israa'iil way ishayaan. Netanyahu iyo golihiisa wasiirada waxa ay mar walba ka warsugaan Xamaas dadka ay hayaan. Fiiri, waxaa la leeyahay dadka Xamaas ay hayaan Waa dad aanay ka muuqan 50 maalmood inay meel ciriiriya ku jireen oo dhibaato ku jireen oo cunto la'aan ku jireen oo dhibaata haysatay ma ka muuqato. Way iska iftiimayaan dadku, ilmihii la soo daayay oo kale, hooyooyinkii, wixii oo dhan. Hor hal maalin cunto la'aan laguma dhicinay leeyihiin. Wax dhibaataa oo ka muuqda ma jiraan. Nimankanna waxay la yaaban yihiin markay iyagu raadiyaan xogta meesha ay joogaan xataa ma soo helaan, inay soo daayaan iska daa. Nimankan ha la soo daaya haddii la dhaho dhac way keenayaan, ICRC ay ku wareejinayaan. War nimankan intee ka soo saareen balaayada baas, waxaan intee ka soo bixiyeen? Haddaba intaan marka sheekada u gudbin, sheekada waxaan ka bilaabayaa ninka la yidhaahdo mustashaarkii hore ama la taliyihii hore ee dhinaca amniga qaranka ee madaxweynihii hore ee Maraykanka, ninka la yidhaahdo John Bolton ayaa warbixin markaa ku daabacay mid ka mid ah jaraa'idka waaweyn ee kasoo baxa waddanka Ingiriiska. Aljaziira waxay leedahay John Bolton waxa uu sheegay Xamaas ayaa guul weyn ka gaartay Israa'iil. Israa'iil waa laga guulaystuu leeyahy. Israa'iil markii la fiiriyo maadada amniga, nidaamka, waxa dhan siyaasad ahaan waa laga adkaaduu leeyahy. Israa'iil waxay awoodi weysay inay maxaabiisteedii soo furato. Waxay awoodi weysuu leeyahay meesha ay joogaan inay ogaato. Waxaasoo dhan way awoodi weysay. Okay, nimanka Xamaasa waxay ku qasbeen Israa'iil, waxay yidhaahdeen hawada xataa diyaarad ma soo marsiin kartiin drone ah, waxaas ma samey kartiin, haye haye haye, si ay dadkeeda u hesho. Marka taas waxay muujinaysaa, uu yidhi, guusha ay gaareen Xamaas 7dii Oktoobar. Waxa ay sameeyeen baaba wax caadiya ahayn, uu leeyahay ninkan. Marka waa dadkii ugu xag jirsanaa oo aadka uga soo horjeeday Xamaas ku jiray xilligii dowladdii Trump uu ka tirsanaa, uu ahaa la taliyaha dhinaca amniga qaranka ee waddanka Maraykanka, John Bolton al dhahaa. Marka warbixinta marka aan u galo, videogan aa arkaysaan waa xalay markii ay sii daynayeen kooxda Kataa'ibul Qasaam ee reer Falastiin maxaabiistii ay hayeen. Maxaabiista marka xalay la sii daynayey waxay ahaayeen 13 ay ahaayeen, shan haween ah iyo sideed caruura la sii daayay. Waxa la yaab kale waxay ahayd dadku inay iska qurxoonaayeen oo nadaamsanaayeen, waa caadi ahayd, laakiin waxay la yaabeen wariyayaasha iyo dadka wax falanqeeya dad isku faraxsana u ekaayeen alleey. Haay haay, markii lasoo baxay waa la ismacssalaameynaa, waa la isu qoslaa. Marka nimankan waxaa ka muuqata leeyihiin mucaamalo wanaagsan inay nimankan dadkan u sameeyeen, oo macnaha intii ay hayeen si fiican inay ula mucaamaloodeen. Marka waxaa arrintan falanqaynaya oo videogan qaadanaya warbaahinta reer galbeedka oo dhan, waxay ka hadlayaan mucaamaladan halkan ka jirta. Nimankan argagixiso waaye, dadka way dilaan, carruurtay naga gowraceen, saanay yeeleen. Netanyahu soo ma lahayn adduunyadii ceeb haddii carruurta say ugu faraxsan yihiin marka lasoo daynaya nimankan sii daynaya oo gacanta ku hayay, oo markii gaariga ICRC ambulanska lagu wareejiyey kuwooda dhaawacan markii ay qabteen ay ku wareejinayaan, waa la yaabay. Cajiib soo maaha? Yaabkaa kasaa ka dhacay. Marka sheekada cajiib kale marka waxay tahay halkan lagu soo qoray aan idinla wadaago. Marka waa sheeko oo runtii la yaab la waaye.
الإسرائيليين المفروض يفرحوا.
Haddaba sida arkaysaan waxaa laleeyahay waa tahay kanaalka 13 ee Israa'iil laga leeyahay ayaa sheeko cajiiba wuxuu ka qoray Netanyahu, madaxda ugu sarreysa ciidamada, hadday yihiin abaanduulaha, wasiirka gaashaandhigga, saraakiisha ugu sarreysa ciidanka. Marka janaalka 13 wuxuu leeyahay Netanyahu iyo wasiirkiisa gaashaandhigga Gallant waxa ay daawanayaan hawshii lagu sii deynayay maxaabiistii Israa'iil laga haystay, sida ay markaa isugu faraxsan yihiin iyaga iyo kooxdihii hayay. Markaasaa tacliiqa la sameynaa. Marka waxaa leeyahay waxaa ka muuqda Waxaa ka muuqda Netanyahu, arag videoga, arka murugada ka muuqata. Wax laga qaban kara male. Dowlad weyna ahay, khatara ahay, Bariga Dhexe anaa haysta, anaa ku kaabeeya, Carab iga daba hadli kara male sida loo lahaa. Waa kaas. Adi haddaa soo aadid ma arki kartidaa layidhi. Al Yaasiin aa meel ku yaalla. Haddii heshiis ah ku timaadana, saas iyagoo u faraxsan oo cunto cunay, adiga korontadiyaa ka jartay, biyihiiyaa ka jartay, cunto loo gudbinaa malaa tiri. Iyaga dadka meesha joogay la mid ahaayeen, inay dhintaanaa rabta, laakiin annaga waa badbaadin Allah. Marka ninkan waxaa leeyahay isaga iyo tiimkiisa, markii la fiiriyo videoga, la akhriyo wejiyadooda, murug aad u weynaa ka muuqataa leeyahay. Saasay u murugoonayaan, waxay daawanayaan Xamaas iyo hay hay isdhahaya iyo maxaabiistoodii. Markaasaa murugada ka muuqata, waxa ka muuqda waa yaabaysaa. Haddaba marka waxaa qabsaday adduunyada videoyadaasaa qabsaday oo maaragtay laisbarbar dhigayo. Waxaa soo daynaya waa janaalka 13 ee Israa'iil oo markaa nimankan iyagoo wixii fiirsanayo saas u murugoonaya. Marka adinku maxay idinla tahay? Sida ay idinla tahay aragtidiina iyo fakarkiina sheekadan, adinkuna bal wax ka soo qora. Fakarkiina aad baan u jeclahay iyo talooyinka aad ku soo qortaan qeybta fariimaha. Aada iyo aad baa u mahadsantihiin. Goordhow waxaa bilaaban doonaa, sida Jaziira hadda ku qoran, ee camaliyaadkii la isdhaafsanaya ama howlihii la isku dhaafsanayay maxaabiista, iyadoo maxaabiist fara badan oo iyagana Falastiiniyiina la soo daayay shalay oo caruur u badan. 33 caruura iyo lix haweena ayaa la soo daayay. Runtii haweenkaas waxaa ku jiray kuwo maaragtay dhibaatooyin fara badan ee la kulmay. Gabadhii ugu cimriga dheereed ee xabsi Israa'iiliya ku jirto Falastiiniyada ayaa ka mid ahayd dadka la soo daayay sida la leeyahay. Marka arrimahaas oo dhan ayaa jira. Wixii cusub qaybta dambe ee barnaamijkeena maanta oo Axada ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Marka intaas waxay ahaayeen wararkii ugu waaweynaa maanta magaalada Gaza wixii ka cusub. Barnaamijkeenu waa naga intaa. Inta aan mar kale barnaamijkan lamida ku kulmayno, akhyaaray, meel kastoo aad joogtaan waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.